Nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayh wuxuu inoogu sheegay xadiiskii Imaam Muslim saxiixiisa uu warinayey, nin ayaa waddo marayey, markaasuu wuxuu arkay waddadii geed qodax leh, qodaxdii waddada uu ka fogeeyey oo uu ka qaaday. Nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayh wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala fa shakara lahu wa gafara lah. Ninkaas Ilaahay wixii dembi uu lahaay oo dhan Ilaahay wuu dhaafay, ahluljannuna Ilaahay ka dhigay. Daqiiqadahaas yacni jannada iyo dembi dhaafka iyo noloshaas uu helay imise daqiiqay ku qaadatay, shaqada uu qabtay imise laagtay. Qodaxaad jidka ka qaado ayaa noloshaadii wax ka beddeli karta, bal wax ka weyn iska dhaaf. Oo naxariis dadka muslimiinta aad u naxariis, qof indhoolaa maraya, qof waayeelaha maraya, qof aan u jeedinaa maraya, waddadii naxariista ay ku gashay aa Ilaahay kugu naxariisanaa subxaanahu wa tacaala. Waa qof noloshiisii isku beddeshay dhinaca wanaagga iyo khayrka iyo barakaadka iyo nafaxaadka, hal daqiiqa wax ka yar. Jaanis uga faa'iidayso intaad waddooyinka marayso, dhagaxa meesha yaalla, qodxooyinka meesha yaalla, dhalada meesha taalla, wasakhda meesha lagu soo daadiyey, kulli ka qaad, tasbiix uga faa'iidayso, adkaar uga faa'iidayso, qof muslimaad u kaalmayso ha noqoto, kulli wakhtigaaga ku camir faa'iido weyn.